One. Number two.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan meel kastoo ummadda islaamka joogta waan salaamaya, gaar ahaan Soomaali weyn. Saxaabtayda qaaliga ah, waxaan leeyahay soo dhawaada, kijadeeda kusoo dhawaada. Haddaad igu cusub tahay soo dhawow, haddaad hore iila joogtay waad mahadsan tahay inaad la joogto. Daawashadaada wanaagsan, dhiirigelintaada waad ku mahadsan tihiin dhammaantiin, rag iyo dumarba walaalahay. Waxaan rabaa inaan ila qaybsado caawa cashadayda. Okay, qada waa lasoo dhaafay, cashadii aan rabaa inaan inala qaybsado. Halkan waxaan ku haystaa, asxaabta qaaliga, broccoli, saddex xabo ukuna, xabad moosa. Alaabtana waa alaabtii aan shalay intusayn ku darsanayay qureecdii subaxa aan sameysanayay lahaa. Waxay u dhigantaa sida jiiska oo kale amase farmaajada amase uustiga, qof walba siduu u fahmayo. Maasha Allah. Halkana waxaan ku haystaa mishaari ama boorash, qof walba siduu u fahmayo. Waxaan kaloon ku darsanayaa wax yar oo chia seed iyo wax yar oo flaxseed ama qoondar, qof walba siduu u fahmayo. Marka asxaabtayda qaaliga, intan ayaan soo shiidaya, mashiinkan gelinayaa. Marka isla socod wanaagsan. Asxaabtayda qaaliga, alaabtii waatan, waan soo shiiday. Kana waxaan ku darsaday hal qaadoo buuxda. Si fiican ayaan usoo shiiday, laakiin ma rabo inaan calaashaan intan ka jilciyo, wuu adag yahay, waad ujeedaan. Waxaan ku shiiday waa caano yar ayaan ku daray ukuntaa qoysay, laakiin inkastoo brocoliguna calaashaan qoyan biyo leeyahay, laakiin caano yariisaan dhibic ku siiyey. Qofkii rabay biyo kaliya wuu ku samaysan karaa. Waad ujeedaan siduu adag yahay, qofkii rabay wuu ka jilcisan karaa, laakiin aniga sidaan aan rabaa. Caawa cashadii aniga gabadhayda yar waaye, ayaday la cunayso. Ninka raggii waxaan ma jecla, laakiin ayada way la qabsatay, isboortiga xataa way la samaysaa, maasha Allah. Marka hadda halkan uu caydhiin ka yahay iyo bur caloosha igaga dhigaya ma aha waxa oo dhibkuu keenaya. Marka hadda tartiib saasna ayaan usoo sisimaya sidii moofadii. Marka sidan ayaan kusoo dubaya asxaabtayda, qofkii rabay uu ka jilcisan karaa. Waan isla fahnay soo maha taas, laakiin anigu sidan ayaan u rabaa. Marka insha Allah birtaa weli xoog usoo kululaanin, mana rabin inay calaashan xoog usii kululaato. Waxaan rabaa dabku inuu yahaado dab yaroo degan si ay si yaroo fiican igu bislaato, sababtoo barakooligana aad ma usii rabo inuu calaashan kulayl badan oo hufiga dhaho. Waxaan rabaa alaab yaroo degan, jawi yaroo degan inuu igu soo bislaado. Marka insha Allah waan arkaynaa say soo baxda cashadayda caawa insha Allah. Qada waan soo geliyay, waad aragteen sakuunigii iyo kaarotadii aan baastada ka sameynayay, cansalaatiya malay, calaashan waa la kala bedbedelaa. Insha Allah waan soo gelinaa qadooyin kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qureec waan soo geliyey, waad aragteen. Hadda ka horna way ku jirtaa YouTube-kayga, ayadoon ka sameeyey mishaaridan iyo moos iyo farowlo ay saaran tahay. Haddana waan soo geliyey, ii sheegeen subax dhaweydna waan u malaynaya qureec. Marka insha Allah qureeco badan way ku jiraan, laakiin waxaan soo badinayaa qadada iyo cashada insha Allah. Hadda weli calaashan salaad casar la ima gaadhin, saasay tahay waxaan rabaa shanta intaan la gaadhin inaan cashadayda aan bogto oon wixii kale danahayga hore usii qabsado. Ilaa caawa inta ka seexanayana galaas shahaaga iska cab, haddaad rabto green teagaaga, haddaad rabto biyahaaga cab, haddaad rabto gaajo xoogi ku qabato xabad tufaaxa iska cun, waa kaasa. Marka insha Allah hadda xabadda weli birta xoog may soo kululaanin, birta iska normal iska qabo waan ku shubay, waan arkaynaa marka say soo baxdo. Qaaligan waxaan isku dayaa hadda bal inaan rogo. Marka waa kaas, waad ujeedaan saara tartiibta ah ayay isaga soo bislaanaysaa. Guduud xooga may noqonin oo barakoliga cagaara ku jira, laakiin weli haddana dhinaca waan usii rogi doonaa. Marka dhanka kale haddana ayaan rabaa inay si fiican uga soo bislaato. Qaaliga waa kan dhinacii hoose on haddeer u rogay, waa kan san igu soo guduutay, dhinacii markii horena waa kan. Marka insha Allah waad ujeedaan asxaabtayda qaaliga, sidan ayaan kusoo wada dhammaystirayaa insha Allah. Sidan hee ayaan kusoo dhammaystirayaa. Moofa camal qofkii rabay gacanta ku qaban karaa. Marka insha Allah sidan ayaan asxaabtayda kusoo dhammaystirayaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Sidan u kala furfuraya kullu. Saxaabtayda qaaliga, alaabtii waa tan, waan kasoo tuuray maasha Allah. Malab yariisa Ayaan dhibic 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 yar ku siiyey, malab saafiya weeyaan. Qorfo yar baan korka dhac uga siiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka asxaabtayda qaaliga ah, waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan insha Allah biidni illaahi baari. Maasha Allah, waad u jeedaan asxaabtayda. Bismillah. Casho ka dhigatayaa, qureec ka dhigatayaa waa yeelkada. Wuxuu ninkii ka waayeeshayaa, ka waantowdayaa waa yeelkada. Marka ama qadaq ka dhigo, ama qureec ka dhigo, ama casho ka dhigo, muhiimaddu waxay tahay oonu markasta walaalahayga Soomaaliyeed ku dhiirigelinayaa cunto caafimaad leh inaan la cuno, oo saliidda iyo waxa tirada badan iyo sonkorta qashinka la iska yareeyo, calaqal haddiiba aan la daynayn xataa la iska yareeyo. Marka waxaan leeyahay insha Allah meel kastoo joogtaan Rabbi ha idinku xifdiyo. Wixii commentiya iyo layga iyo subscribe-ka iyo shaartaba dee waa xaggeena. Marka waxaan leeyahay Allah idin xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.